Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 13-ka bisha shanaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin hayo waxaa ka mid a: Israa'iil waxay sheegaysaa in Masar ay dhabarka ka jebisay. Haddaba maxay tahay tallaabada ay Masar qaatay, Israa'iilna ay aadka uga cad? Qodobka labaad ee idiin hayo waxa uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka fariin aada u cabsi badan islamarkaana aada u kulul ayaa waxa uu gaarsiiyey Israa'iiliyiinta. Waxa uu sheegay in dhammaan ujeedooyinka ay dhigteen oo dhan uu fashil kusoo dhammaaday, ayna qasab tahay inay isaga baxaan magaalada Gaza. Dhanka kalento, wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iiliyiinta oo ka socday magaalada Qaahira gabi ahaanba waa burbureen. Masaaridana waxa ay sheegeen inay tallaabooyin horle ay qaadayaan. Maxay tahay tallaabooyinkaasi ay Masaarida qaadayaan? Qaar ka midana ay maanta qaadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda inaan idinla wadaaga, akhyaaray. Waxaa ku jira sidoo kalento qodob aan uga hadlayna Sinwaar, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar oo ah hogaamiyaha Xamaas, ayaa waxa ay ku tilmaamaan Israa'iiliyiintu inuu yahay ninkii meydka ahaa ee socday, ama waxay ugu yeeraan the dead man walking. Laakiin dhanka kalenta waxay ku khasban yihiin wadahadal walba inay asaga la galaan, waxa uu asaga rabana ay meesha ka socdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan rabaa daqiiqadaha soo socda, akhyaare, inaan idinla wadaago. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo dhinacaas iyo Masaarida iyo Israa'iil. Arrintooda meel xun ayay taagan tahay. Masaarida waxa ay qaaday tallaabo aysan ka farxinin ama aysan u jooginba Israa'iiliyiinta. Maalinimadii Axadda ahayd ee shalay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar waxa ay sheegtay inay taageersan tahay dacwada ka dhanka ah Israa'iil ee waddankaasi South Africa ama Koonfur Afrika uu u gudbiyey dhowr bilood ka hor maxkamadda dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ee waddankaasi Holland ama Netherland. Masar waxa ay sheegtay inay dacmin doonto islamarkaana ay taageeri doonto sidii maxkamaddaasi ay ku guuleysan lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Masar, ninka lagu magacaabo Saamix Shukri, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iiliyiintu waxay geysteen gabadfal aad u weyn, sidaa daraaddeed waxaan taageeri doonaa dacwadda ay gudbisay waddankaasi South Africa ee hortaalla maxkamadda adduunka. Maxkamadda adduunka ayaa dhowr bilood ka hor waxaa loo gudbiyey dacwad ka dhana Israa'iil, waxaana u gudbiyey South Africa. Shir ama dhageysiga dacwaddaasi oo la galay ayaa Israa'iiliyiinta waxaa lagu eedeeyey inay gaboodfal sameynayaan. Sidoo kalena waxaa lagu amray inay furaan marinka Rafax oo ah meesha keliya ee Falastiiniyiinta ay kaga galayso cunnada iyo mucaawanada uu beesha caalamka ugu talagalay. Arrintaasi hadda Israa'iiliyiinta waa ay joojiyeen oo waxa ay ku duuleen magaalada Rafax, waxayna qabsadeen qaybta ay Falastiiniyiinta halkaasi ku lahaayeen. Masaarida ayadoo arrintaasi ka caraysan ayaa waxa ay keentay in ay ayadana falcelin samayso. Falcelintii ugu weyn ee Masaarida ay samaysay, Israa'iiliyiinta aad ayay uga caroodeen. Mas-uuliyiin Israa'iiliyiin oo hadlay waxay sheegeen inaysan marnaba ka fikiraynin in Masar ay qayb ka noqon doonto dacwad ka dhana Israa'iil oo beesha caalamka ay soo gudbinayso, gaar ahaan waddankaasi South Africa. Waxaan u haysanay, ay leeyihiin Israa'iiliyiintaasi, in Masar ay tahay waddan saaxiib ah oo waxyaabaha iyo dagaalka aan ku jirnana la fahmi kara. Waxa ay sheegeen marka ayaga ay la dagaalamayeen qolooyinka qabaa'ilka ah, gaar ahaan jasiiradda Sinai lagu magacaabo, in ay u hiiliyeen oo waxyaabo badan ay ka tallaabsadeen oo ay u ogolaadeen dhinaca iyo Masaarida. Haddana ay filayeen marka ay falal ka geysanayeen magaalada Rafax oo ay dagaalka kula jiraan Xamaasiyiinta in Masaarida ugu yaraan ay indhaha ka dadban doonto, laakiin hadda ay dhabarka ka wareemeen, waa sida ay Israa'iiliyiinta hadalka u dhigeen. Israa'iil waxa ay qabsatay marinka Rafax, gaar ahaan xuduudda, waxayna soo gashay aagga loo yaqaana aagga Salaaxudiin ama Mixwar Salaaxudiin, oo dhanka kalentana galbeedka ay u yaqaanaan Mixwar Salaaxudiin. Arrintaasi Masaarida aada ay uga caraysiisay, waxayna sheegeen in heshiiskii Camp David ee la saxiixay sanadkii 1979-kii uu wax u geysanayo, oo heshiiskaasi ay ku jirta qayb ahaan in ciidamada Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleenta kuwa Masaarida ee labadoodaba aysan soo geli karin.
Aagga Salaaxudiin ama loo yaqaano Philadelphia oo ay u yaqaanaan dhinaca galbeedka. Sidaa daraaddeed Masaaridu waxay sheegeen aaggaasi oo lasoo galo iyo dadka oo lasoo kubaareeyo inay tahay laba khadcas oo haba yaraatee aan loo ogolaan karin Israa'iiliyiinta inay sameeyaan. Tallaabo kaleenta oo ay maanta qaadeen Masaarida waxay ku ahayd fajiciso dhinaca Israa'iiliyiinta. Dhammaan waxa ay joojiyeen wixii wada shaqayn ahaa ee ka dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento Masaarida. Dhinaca amniga marka la fiiriyo, saraakiisha Masaarida iyo sidoo kaleento saraakiisha Israa'iiliyiinta ayaa mar walba waxa ay ka shiri jireen dhinaca amniga jasiiradda Sinai, aagga Rafax iyo sidoo kaleento aagga Philadelphia iyo waxa laga yeelayo. Masaaridu maanta waxa ay sheegeen in saraakiishooda dhinaca amniga haba yaraatee aysan shirkaasi ka qaybgalaynin, arrintaasi oo mar kaleento ay u arkeen Israa'iiliyiinta in ay tahay waxa ay Masaarida sii sheelaraynayaan, ayna muujinayaan inaysan raalli ka ahayn waxa meesha ka socda. Haddaba Masaarida waxaa la leeyahay ma rabaan in marinka Rafax dhinaca Falastiiniyiinta uu galo gacanta dhinaca iyo Israa'iiliyiinta. Sidoo kaleenta ma rabaan in Israa'iiliyiinta ay gudaha usoo galaan magaalada Rafax oo ay joogaan dad lagu qiyaasay ilaa 1.5 milyan qof, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi cooshado iyo guryo ka samaysan waxyaaba oo baakadi iyo waxyaabahaas oo kale isku xirxiray ah ay joogaan, oo ay gumaadka halkaasi uu kusii badan karo. Masaaridu dhowr jeer ayay sheegtay inaysan arrintaasi haba yaraatee raalli ka noqon doonin, laakiin Israa'iiliyiinta ugu dambeyn waa ku adkaysteen oo duulaankii ayay qaadeen. Waana midda Masaarida ay u arkeen inaan la ixtiraamin oo si walba oo arrintaasi ay uga soo horjeesteen aysan Israa'iiliyiintu ixtiraamin, sidaa daraaddeedna ayagana aysan ixtiraami doonin. Marnaba Israa'iiliyiinta isma aysan lahayn dhinacaas ayaa laidinka qaniini doonaa oo dhinaca Masaarida ayaa laidinka qaniini doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin Masaari ah, saxaafadda Masaarida iyo sidoo kaleento rag rugcadaa ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar falanqeeya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen in heshiiskii Camp David ee la saxiixay sanadkii 1979-kii ee dhex maray Masaarida iyo Israa'iiliyiinta uu khatar ku jiro. Inkastoo dadkaasi ay yihiin dad mas-uuliyiin ah, laakiin haddana wax xilaa hadda kama hayaan dowladda waddankaasi Masar. Waxaase laga yaabaa in loo soo dhiibay fikradahaasi oo si normal ah ay dadka in ay dhagahooda uga gadaan la rabo, si ugu dambeyn Israa'iiliyiinta taaka loogu dhigo. Dadka caadiga ah ee Masaarida waxay rabaan in cilaaqaadka loo jaro Israa'iil. Israa'iil safiirkeeda, Masaarida safiirkeeda ilaa hadda uma aysan yeeranin. Turkida iyo Urdun waa labada wadan ee Carabta ama Islaamka ah ee xiriirka la lahaa Israa'iil ee safiiradooda u yeertay ama dib u soo ceshtay, laakiinse Masaaridu weli safiirkeedii waxa uu joogaa magaalada Tel Aviv, waa safiirkii Masaarida u fadhiyay Israa'iil. Dhanka kaleenta marka aan fiirino, Antony Blinken oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa waxaa farta laga saaray qoraal ka soo baxay shan wadan oo Carab ah, kuwaasi oo sheegaya in aysan raalli ka ahayn islamarkaana aysan aqbali karin in Israa'iiliyiintu ay weeraraan magaalada Rafax. Mas-uuliyiintaasi ama wadamadaasi ayaa kala Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn. Waxay u sheegeen iyo sidoo kaleenta Urdun. Waxay u sheegeen wadamadaasi in loo baahan yahay in Rafaxaana la weerarin, Israa'iiliyiintana ay arrinta taaka u dhigaan, laakiin Israa'iil arrintaasi waa ku adkaysatay oo ugu dambeyn duulaanka ayay geysatay oo duulaanka hadda weliba u socda, inkastoo si aada loogu dhex dagaalamaya magaalada Rafax oo dhinaca Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ay ku dhex dagaalamayaan. Antony Blinken waxa uu sheegay Israa'iiliyiinta war aysan filaynin oo naxdin leh. Waxa uu yidhi dhammaan ujeedooyinkii aad dagaalku u gasheen waa fashilmeen, xataa waxaad awoodi weyseen madaxdii Xamaas ee ku dhex sugnayd magaalada Gaza oo dhinacana aan oga bixin in mid kamida aad soo dishaan ama aad soo qabataan. Sidoo kale 7 bilood oo dagaala kadib, waxyaabaha dagaalka aad ka faa'iideen haddii aad tihiin Israa'iiliyiinta waxa ay noqdeen oo keliya inaad dad rayida aada gumaadaan, sidoo kaleentana madaxdii iyo Xamaas wax tallaabo ah oo aad ka qaadeen ma jirto. Sidaa daraaddeed mukhaabaraadka Israa'iil iyo kan Maraykankaba waxa uu leeyahay xilligan la joogo magaalada Gaza 90% waxaa gacanta ku haya dagaalyahanada Xamaas, oo Israa'iiliyiintu goobo cayiman oo dhowr meel ah ayay ka joogaan ama kontaroolo magaalada ayay joogaan, laakiin magaalada gudaheeda si caadi waxaa lagu arkayaa ciidamada Xamaas oo meel walba taagan 90%, sida ay qorayaan mukhaabaraadka Maraykanka iyo kan Israa'iil, taasoo ka dhigan 7 bilood kadib oo dagaal ah Xamaas waxba lagama qaadin. Antony Blinken si toosa ayuu Israa'iiliyiinta ugu sheegay oo waxa uu leeyahay dagaalka ka socda magaalada Gaza waa inaad joojisaan, Rafax inaa weerartaana laydinkama ogolaanayo. Heshiiskii magaalada Qaahira waa istaagay.
Oo wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Xamaas oo garwadeenka ay ka ahayd Masaarida waa la joojiyey. Masaaridu waxay u dareemeen arrintaasi in ay tahay iyaga oo la yaraysanayo, oo waxay cadaadis saareen Xamaas inay heshiiska ogolaato. Markay heshiiskaasi ogolaatay kadib, Xamaasna waxaa ka baxay Israa'iiliyiinta oo waxa ay weerareen magaalada Rafax. Masaarida dhuunta ayaa kala go-an oo waxay leeyihiin markii aan soo bislaynay heshiiska, Netanyahu ayaa booday oo dhinaca kaleenta weerarkii laga digayay qaaday. Taasina waxay ka dhigan tahay heshiiskii aan garwadeenka annaga ka ahayn oo la yasayo oo Israa'iiliyiinta haba yaraatee aysan qaadin ama tallaabadaasi aysan si serious ah ama si kama dambaysa aysan u qaadanin. Xamaas arrintaani guul ayay u tahay, sababtaa waxay beesha caalamka iyo adduunyada inteeda kalaba tustay cidda nabadda diidan oo dagaalka wada in ay tahay Israa'iil, oo ayaga ay nabadda ogolaadeen, xabadda in la joojiyo ay ogolaadeen, magaalada Gaza wadahadal in laga gala ay ogolaadeen, sidoo kaleentana ay ogolaadeen in dadka la haysto ee Israa'iiliyiinta ah lagu bedesho dad kaleenta oo la haysto Falastiiniyiinta. Laakiin cidda jid iyo jihadiidka ah oo aan tintooda aysan dhinacan u xirmaynin uu yahay Israa'iil iyo hogaamiyaheeda Netanyahu. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Israa'iil ceeb ayay dhex fadhisaa. Xataa Maraykankii oo saaxiibkii ugu dhowaa ahaa ayaa hubkii ka ceshtay oo hubkii iyo saanadii military ee la siinayay waa laga joojiyey. Netanyahu hadda waxaa u malaysaa inuu go'doon ku jiro. Warar maanta soo baxay ama caawan soo baxay waxa ay sheegayaan in xataa guriga uu ka deganaa magaalada Jerusalem ama Qudus in la weeraray oo dab la qabadsiiyey, oo halkaasi ay ku weerareen dad Israa'iiliyiina oo mudaharaad sameynayay, dhanka kalentana dalbanayay inuu wada hadalka uu dib active ugu sameeyo ama uu dib u soo celiyo, magaalada Rafaxna uu joojiyo. Afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ninka la yidhaahdo waxa uu leeyahay waxaan waynay xiriirkii aan la lahayn dadkii ilaalinayay afar ka mid ah Israa'iiliyiinta aan gacanta ku hayno. Taasi waxay u dhowdahay in afartaas Israa'iiliyiinta ay dhinteen, waxayna cadaadis arrintaasi kusii beeraysaa ra-iisul wasaare Netanyahu oo dadka mudaharaadyada wada magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii badanayaan. Haddana waxay u muuqataa inuu go'doon caalami ah uu ku jiro Netanyahu oo waxa uu sameeyo haba yaraatee uu garan laayahay. Dhammaan arrimahaasi waa kuwa dhacay 24-ka saac ee ugu dambeeyey. Israa'iiliyiinta iyo Masaaridana waxay u egtahay inay kala jeesteen. Xataa qaar ka mida falanqeeyaasha caalamka ayaa waxay leeyihiin waxaa suuragalay inay faraha isi saaraan, oo waxaa suuragalay in ciidamada Israa'iiliyiinta ay haddii tallaabo dheeraada ay qaadaan, kuwa Masaaridana ay suuragal tahay inay tallaabo qaadaan. Waana waxa ay ka hadlayaan falanqeeyaasha dhinaca Masaarida. Mar walba falanqeeyaasha dhinaca Masaarida waxyaabaha ay ka hadlayaan waxa ay ka dhigan tahay ra'yil caamka caadiga ah, waana hadal loogu talagalay si caadi ah in dadweynaha loogu gudbiyo si dhagaha Israa'iiliyiinta arrintaasi ay ugu dhacdo. Wargeysyada Israa'iil, Macaarif, Hartis, Yedioth Ahronoth, dhammaantood waxa ay qorayaan in xiriirkii Masaarida iyo Israa'iiliyiinta uu meeshii ugu hooseysay uu maraya, qarkana uu u saaran yahay heshiiskii Camp David ee 79-kii inuu burburo. Sidaa daraaddeed Masaaridu waa ay ku dhiiranayaan ayaa laleeyahay markaana in ay runta u sheegaan Israa'iiliyiinta oo ay ku yiraahdaan waxyaabaha aad wadaan waa kuwa aan la aqbali karin haba yaraatee, sidaa daraaddeed ka jooga. Maxaa keenaya ayaad is leedahay Masaarida 7 bilood ka bacdi inay runta u sheegaan Israa'iiliyiinta iyo in ay taageeraan dacwadda taalla maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaalada Hague ee waddankaasi Netherland, in Masaarida hadda ay active ka dhigaan arrintaasi oo ay taageeraan, iyagoo weliba Israa'iiliyiinta ku eedeynaya in ay gaboodfal iyo gumaad dadweyne oo Falastiiniyiina oo aan waxba galabsanin ay sameeyeen? Guud ahaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno, mar kale waxaan idinka codsanayaa in fikirkiina aad qaybta hoose ee commentiga aad noogu muujisaan. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.